Waxaan rabaa saddex qodob oo muhiim ah uu barnaamijkan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed inaan taataabto. Sida aad la socotaan, barnaamijkan number one waxa uu horta aad uga shaqeeyaa dhinaca xoolaha. Wuxuuna xoolaha dadka xoolo dhaqatada, sida aad la socotaan, ummaddan Soomaaliyeed 60% iyo wax ka badan waxay ku tiirsan yihiin dhaqaalahooda ama dhaqashadooda ama wax hanti oo ay hubaan oo ay haystaan dhinaca xoolaha ku tiirsan. Sida aad ogtihiinna, waxaa jiro dalkan dhibaatooyin badan inay dhaceen, abaaro ay soo laalaabteen, mashaakilaadku ay bateen, dee dhibkana uu badan yahay. Sidaas awgeed, markii arrintaas dabagal badan la sameeyey kabacdi, waxaa hadda ii muuqata maanta in barnaamij wanaagsan oo arrimahaas ama looga hortegi karo ama wax badanba lagaga qaban karo in maanta aan taagannahay. Barnaamijka dhinaca xoolaha oo ugu muhiimsan oo maanta aan arkaayo oo barnaamijkan ku jiro waxaa kow ka ah in horta dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan magaalada keliya aan lagu suginoo baadiye loogu geeyo wixii ay u baahnaayeen. Dadka waad la socotiin, inta badan markii dhibaato ay Soomaaliya ay dhacayso, dhibaatada kama dhalato magaalooyinka gudahooda, kama dhalato. Dadka waxaad ogtihiin oo maanta soo qaxay ama magaalooyinka joogo ama meelaha kale joogo, intooda badan waa dad reer miya oo dhibaato ku soo dhacday. Dhibaatada marka xaggee ka timid? Waa inaan isweydiina annaka horta dhibaatada intay ka imaatay. Bilxaqiiqa dhibaatada waxay ka imaatay dadka marka hore abaaraa dhacayso ama biyo la'aan ama daaqsin la'aan. Abaartaas ka bacdi xoolaha ayay dhibaato soo gaartaa. Markii xoolihii wax u kaalmeeya ama wax u qabta ay waayaan, kabacdi ay dadka soo aruuraan, magaalooyinka ay yimaadaan. Marka barnaamijkan maanta aan u taagannahay waa barnaamij dadka dhibaatada meeshay ka soo bilaabanaysay in loogu tago oo wax loogu.